Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeyn diyaaradeed oo dad shacab ay ku waxyeeloobeen, taasoo ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta ayaana ka dhacday deegaan aan sidaas kaga fogeyn degmada Afgooye, waxayna waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah oo hal qoys u badnaa. Xogaha waxay intaas ku darayaan in dhaawacyada dadka shacabka ah qaybtood lasoo gaarsiiyey gudaha magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad halkaas loogu dabiibo, maadaama dadka qaar ay qabaan dhaawacyo aada u culus. Dadkan shacabka ee waxyeeladu ay kasoo gaartay duqeynta ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegay in intooda badan ay u badan yihiin haween iyo caruur, ayna ka koobnaayeen hal qoys ah. Ilaa iyo haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya wax wara kama soo bixin ee ku aadan duqeyntan dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyey, taasoo ka dhacday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Tiro dhowr jeer oo hore diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyno ka fuliyey deegaano ay ku sugnaayeen dad shacab ah, kuwaasoo ay khasaare kasoo gaareen dadkii shacabka ah ee ku noolaa gudaha deegaanada iyo degmooyinka diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyaan duqeynaha. Si kastaba haatee, tiro dhowr jeer oo hore diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyno ka fuliyey deegaano iyo degmooyin ay ku sugnaayeen dad shacab ah, kuwaasoo ay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay duqeymaha diyaaradaha ay ka fuliyaan deegaanada ay ku sugan yihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.